Muuse Biixi baa soo haray. Anaga Muuse Biixi Laascaanood baa isku dil sidii nin rag isaga kaaya celiyey, annaguna dharbaaxadii dhaban dhur waa ku dhacday baan ku dhufannay. Ciraha maanta jooga been lama sheege iyo kuwa wariyaasha iyo ciro jifidiisa ah, annaga Cisaaqa kale noo soo jaajuusi jireen. Anaga ma been baan ka sheegay? Nimankan Habar Yoonis meesha fadhiya shalay toole ciraha ugu weynaado, wariyayaashooda ha ku xigaan, kan wasiirka madaxtooyada ha ku xigo, dhammaan inta nin ee Habar Yoonisa shalay toole Caare manala jooga Puntland yuu duulaan ku ahaa, Somaliland buu duulaan ku ahaa, soo maha? Waqooyi Galbeed buu duulaan ku ahaa. Cira markuu buurta Gacan Libax gelayay iyo ciidankan 3G6 yaa hubka bixiya? Annagoo Hartiya miyaanu bixin? Marka in Muuse Bixi maanta xabad lala dhaco, Muuse Somaliland dartii waxay isku dagaaleen nafsiga waa wax cajiib ah. Ismaaciil Cumar Geelle oo markaan Laasacaano ku dagaalamayna isaga la socday oo hubkii rasaasta siinayay buu la diriiray Muuse oo Cisaaq dartii ula diriiray. Wuu baxay oo dekadii Soomaaliya Somaliland buu wareejiyey, dekadii Saylac buu Etoobiya ka gatay, isagoo intaas Soomaali ka cararayo isle qab baa kugu jiray madaxa dhulka ka cesho. Muuse Biixi Laasacaano wixii la oketa ka sameeyey. Muuse intaasoo sano wuxuu u rafaadayey oo hadba saa isu turturaya magaalada dhexdeeda, ma aha inuu Cisaaq cadow ku yahay, waxa weeye cadow kale aad iska tiirinayaa wey. Laakiin cadowga caadiga oo Somaliland ay leedahay ama Waqooyi Galbeed, wallaahi waa kuwa kursiga ku fadhiya wey. Wallaahi cadiim boqollaa looga taga, aniga beenta lagama baran. Kuwa maanta kursiga ku fadhiya kuwaasaa cadowgas u weyn ee Somaliland ah. Iyagaana annaga shalay warkana soo siin jiray, iyagaana shalay Cisaaq noo jaajuusi jiray. Maanta nin Habar Jeclaa iima soo jaajuusayo Cisaaq, nin Habar Awalana wallaahi buuse Cisaaq iisoo jaajuuseen. Laakiin ninka Habar Yoonis 100 jeer buu iisoo jaajuusay, 100 jeer buu xogtooda ii keenay. Marka aan jabinayay buu qayb ka ahaa. Kuwii baa maanta xukunkay u gacan galay. Dowladnimo waxba ka garan maayaan, sida gaalka loogu daba dhaqa keliya ay barteen. Ma garanayaan mujaahidiintii Somaliland usoo halgantay iyo Waqooyi Galbeed, ma garanayaan gudahooda cadaawadda ka dhalan doonta nin madaxweynaha iyo brotokoolkiisa iyo maqaamkiisa la ogyahay inuu duulayo, sababta xabad loola dhacayo. Imaaraadka idinkaa soo xaraystay, Muusana heshiisyada Imaaraadka kow keenay. Muuse Imaaraadka meel weyn buu kaga yaalaa haddaad run rabtaan. Muuse isagaa shalay Imaaraadka la macaamili jiray. Muuse isagaa idin baray Imaaraadka. Hadda guryihii laga Berbere oo Cira uu ka jiray xarigga, mashruucaas Muuse Biixi baa keenay. Mashruuca soolarka uu leeyahay Ciro waxaan jabiyey korontadii baan jabiyey, Muuse Biixi baa keenay. Hadduu joogaa hal heshiis uu galay kaa airboorkaa jira ninka la dhaho Ciro. Markaasuu dadkii meesha usoo halgamay xabad la dhacaya. Wallahi bas Somaliland odayga xunka ah oo siyaasi uu iska dhigaa, waxa uu siyaasad ka og yahayna ma jirto, wax uu rag soo arkayna ma jirto, habeenna duurka ooma soo seexan. Marka uu xukunka waa Siciid Cabdullaahi Deni walaalkiisoo kale wey, kaasoo bakhaar ka shaqeeya waa annaga wax u dhiibanay mowta, waa kaasaa hadba saa wareerisada noogu xiray, meel wax u wado gar wax u wado futada faraa kula jira. Odagaa waa lamid, wallaahi odagaana waa lamid. Xataa Somaliland maamul goboleed buu ka dhigay. Muuse Puntland iyo lama hadli jirin. Muuse ama Etoobiya la sheekaysan jiray iyo Imaaraat, haadaa wasalaan. Wixii kale halkaas intuu soo istaago bulaamiga marmar doc isku turtuuri jira. Muuse isqaadqaadka weligiisu u dhashay. Khalad bay ahayd shalay inaad ninkaas madaxweynaha xabadda la dhacdaan. Si cad baa idinkugu sheegaya, waxa aad ka heshaanna anigoo Garaad Yacquuba kolleyba ma jecli burburkiine, waxba ha iga siinina. Laakiin shalay arrinta aad ku dhacdeen arrin xun bay ahayd. Idinkaana shalay annaga iyo garaadada iyo Dhulbahantaba warka u keeni jiray kuwa maanta xukunka fadhiya. Muusena nin weligii Somaliland cadow usoo raacay maaha. Anigoo Muuse uu iga dilay 1000 nin baa qiraya inuusan Muuse weligii Somaliland cadow usoo raacin, weligiis uusan Somaliland ka gorgortamin, weligiis uu intaas kusoo gaaray Somaliland darjacayl. Laakiin kuwa meeshaan jooga.